Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamij aan kaga hadli doono faa'iidada ay leedahay isku tashiga. Isku tashiga bulshada waa habka dadka ku nool hal meel ay si wadajir ah uga shaqeeyaan horumarinta noloshooda, iyaga oo aan u sugin caawimaad dowladeed. Waa mabda' muhiim ah oo horseeda horumar waara, iskuna xidha bulshada. Maanta dunida oo dhan ayaa ku baraarugsan muhiimadda isku tashi si looga gudbo caqabadaha horumarineed. Faa'iidada isku tashi bulsho waxaa ka mid ah dhowr qodob aan kusoo qaadi doono barnaamijkeena maanta. Qodobka ugu horreeya ayaana ah horumarinta adeegyada aasaasiga ah. Isku tashi bulsho wuxuu gacan ka geystaa adeegyo aasaasi ah sida iskuulada, xarumaha caafimaadka iyo waddooyinka. Dadka oo iskaashada waxay awoodaan inay si fudud u hirgeliyaan mashaariic yaryar oo muhiim u ah bulshada. 2. Isdhexgalka iyo wadajirka bulshada. Marka bulshada ay isku tashato, waxay abuurayaan isfahan iyo wadajir. Dadka waxay bartaan inay is aaminaan, taasoo keenta xiriir adag oo ka dhexeeya qaybaha kala duwan ee bulshada. 3. Yareynta saboolnimada. Isku tashi bulsho wuxuu u sahlaa dadka inay abuuraan fursado shaqo oo ganacsi. Tusaale ahaan, haddii bulsho isku tashato oo ay samaysato warshad yar, waxay shaqo siin kartaa dad badan oo ka mid ah qaybaha bulshada. 4. Kor u qaadista aqoonta iyo waayo-aragnimada. Isku tashi bulsho waxay dadka bartaa xirfado kala duwan sida hoggaaminta, maamulka iyo maareynta kheyraadka. Waxaa kaloo ay hirgelisaa hal-abuur iyo raadinta xalal cusub oo lagu xalliyo dhibaatooyinka jira. 5. Xoojinta dhiirigelinta iyo kalsoonida nafta. Marka bulsho ay aragto natiijada wanaagsan oo ka dhalatay isku tashi bulsho, waxay kor u qaadaa kalsoonida ay naftooda u qabaan. Waxa kale oo ay dhiirigelin u noqotaa jiilalka soo socda. 6. Ilaalinta dhaqanka iyo hiddaha. Isku tashi bulsho waxay fududeysaa inay bulshada ay ilaaliso diintooda, dhaqankooda iyo hiddahooda. Waxay abuuri karaan hay'ado u gaar ah oo kor u qaada dhaqanka iyo aqoonta gaarka ah ee bulshada. Gabagabadii, isku tashiga bulshada waa jidka ugu habboon ee bulshooyinka ugu horumari karaan iyagoo aan ku tiirsanayn cid kale. Waa farsamo xooggan oo horseedi karta horumar waara, iskaashi joogto ah iyo bulsho isku xidhan. Waxaa muhiim ah in bulshada lagu dhiirrigeliyo mabda'a isku tashi. Waxaa muhiim ah in bulshada lagu dhiirrigeliyo mabda'a isku tashi, iyadoo la abuurayo farsamo ay ku wada shaqayn karaan si ay u xoojiyaan mustaqbalka wanaagsan ee aayaha ubadkooda.